Waxaa imtixaanku inoo qabsoomayaa muddadaas dheer iyadoo ay ina haystaan caqabado la xiriira caqabaadka. Sida aynu ognahay, imtixaanku wuxuu u baahan yahay howlgalkiisu kharashaad aada u badan. Kharashaadka hadda hawshaa ballaaran aynu ku qabanayno oo inoo suurtogeliyey waa iskaashiga dowladda Puntland iyo waalidka iyo in kooban oo ka mid ah saaxiibadeenna inaga taageera arrimaha horumarinta waxbarashada. Laakiin waxaa nasiib darraa oo ay tahay inaan xusno taageeradii aynu ka helaynay saaxiibadeenna bannaanka iyo beesha caalamka iyo iskaashiga adduunyadoo dhan iska kaashato, madalaha ay iska kaashato adduunyada oo dhan arrimaha horumarinta waxbarashada iyo xaqiijinta hirgelinta xuquuqaha ku aadan waxbarashada. Dowladdeenna dhexe, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, waxay ku noqotay caqabad, waxayna tadhaal joogtay. Waxaa muhiima muddo badan oo dheer runtii waxaan isku dayeynay inaanu iskaashanno wasaaradda waxbarashada, sababtoo ah ma gaari karno yoolasha iyo yididiilada aan ka leenahay ubadkeenna waxbarashadooda iyo guud ahaan waxbarashadeenna inaan hormarino haddaynaan isu kaashan heer kasta oo aynu sheeganayno magaca dowladeed, hadduu yahay heer federaal iyo hadduu yahay heer state iyo hadduu yahay heer dowladaha hoose. Waxaan isku dayeynay muddadaas muddo ka badan sanad iyo dheeraad madaxda wasaaradda waxbarashada ee heer federaal sidii aan isu kaashan lahayn, isfaham uga gaari lahayn arrimaha maamulka waxbarashada iyo maareynta si saxa in loo maareeyo deeqaha waxbarashada adduunyadu ay ina ku kaalmayso. Ma aysan suurto gelin. Muddo dheer waxaa laga yaabaa wasaaradda waxbarashada in ay ka aamusnayd arrimaha inay ka hadasho, laakiin maanta dadkii reer Puntland, madaxdeedii iyo bulshadeediiba, inaan u xaqiijinno, u sheegno shaqadaa ballaaran ee aynu qabanayno oo hawsha imtixaanku ka mid tahay, inaynu nidhaano waxa weeye iskaashiga dadka reer Puntland, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay, wax ku kooban iyo saaxiibbo kooban oo ka mid ah saaxiibbada inay ku garab taagan arrimaha horumarinta waxbarashada iyo xaqiijinta qorshayaasheenna waxbarashada. Waa nasiib darro runtii ee dowladdii dhexe inay arrinta tan ay caqabad ku noqoto. Waxaan leenahay wixii horoo dhacay caanaddaa toddobadoodaa la qabtaaye, madaxda wasaaradda waxbarashadu waa inay dib u fakertaa oo ka fakertaa caqabaddaas ay caqabadeeyeen arrimihii deeqaha waxbarashada, oo maantay madashatan madal ka qurux badan ama shaqadan shaqa ka qurux badan oo lagu maalgelin lahaa aysan jirinin, inay caqabad ku noqdaan bal iskadaa waxay taraane waa arrin runtii ceeb ku ah, taariikhduna ay xusi doonto. Waxaan leeyahay weli fursad baa idiin furan, arrintaas dib isugu noqda, dibna isu qiimeeya.